Walaala Bakayle, maxaad leedahay reer Somaliland?
Waxaan joognaa magaaladii Garowe.
Aad iyo aad.
Waxaan joognaa caasimadii Puntland.
Waxay ku odhanaysaa, "Warye Bakayle, bal walaal maxaad leedahay reer Somaliland?" Kadibna halku odhan lahaa waxaasaan odhan lahaa odhanaya, "Waxaan joognaa magaalada Garowe, dee Soomaalinimo, dee Soomaalinimo," ayuu odhanaya, moogtahay. Kadibna ku cansa, "War Bakayle, reer Somaliland maxaad leedahay?" Yaa waa nin reer Somaliland intaan ogsoonahay, wuu isdiidsiinaya, jirkuu isgelinaya marka taga Somaliland ka war. Asalaamu calaykum, Soomaali Maxamed, soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo dunida Afrika joogtaan. Waxaad leedahay saaxiibayaal, maalin wanaagsan, habeen wacan, waqti kastoo kuu tahay wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaan si naxariista kaaga codsanayaa muuqaalkana la gelisid barteena Facebook Cabdisaaq Maxamed Joobirti, barteena YouTube Xabal Fashada. Dadku cusub tahayna subscribe iyo like inaad dhag ku siisid. Aad iyo aad baan sin saaxiibayaal mar kastood muuqaalkan la garayso, mar kastoo meel fog gaadho. Saaxiibayaal, waxaanan doonayaa maanta ama caawa inaan ka hadlo maalmahan ama toddobaadkanba waxaynu hadal haynay arrintii Garowe, xafladii iyo waxyaabo badan. Haddaba waxaan doonayaa macaawa inaan dul istaago ama maanta xilliga ku tahayba Ugbaad Aragsan iyo Maxamed Bakeelo kulmay markii ugu horreysay iyo Ugbaad Aragsan oo la wareystay oo waxyaabo badan. Bal maxaad jeclaan lahayd, maxaad ku cabiri lahayd Ubaaday? Bal maanta maxaa haddii lagu idhaahdo bal caawa maanta ama caawa wax ku cabir dareenkaaga, maxaad ku cabiri lahayd la weydiiyey. Labada arrimaa saaxiib yaal doonaya inaan ka hadlo halkan markaan joogna. Haddaad soo gaadhay, soo dhow. Muuqaalka ugu horreeya doonaya saaxiib inaan wada daawana waxaweyaan Ubaad la weydiiyey, "Ubaaday, maxaad ku jawaabi lahayd ama maxaad odhan lahayd haddii ma garanaysaay lagu idhaa bal maanta Soomaali erey maanta ka dheh, maxaad odhan lahayd?" Waxay ku jawaabtay Ubaad, "Waxaan qaadi lahaa heestii ahayd afkayga qolo ma tihid, qabeel iyo reer ma tihid, dadkaagaa qaybsoo midba maxay aaminsan yihiin." Yaa balortaan wada daawana heestaas oo Ugbaad Aragsan si qiirala ay magaranaysaay af Soomaaliga ugu hiilinayso.
Qaran jira tahay, way afkaygu qaali baa tahay, aniga waxa tahay qudhayda, aniga waxa tahay qudhayda.
Maxaa leedahay reer Garowe?
Waxaa leedahay Garowe, maasha Allah, tabaarak Allah, dad wanaagsan, qalbi wanaagsan, na soo dhaweeyey, madaxa na saartay, laakiin hilib nagu daldalay. Walaa ani hilibka iga daaya intaan joogo.
Maxaa jecesha khudaarta?
Khudaar iyo digaag iyo chicken iyo intaa habeen baa lagu casuumayaa, hilib neef baa lagu qalayaa. Maasha Allah, tabaarak, dad ka gobsan Soomaali kuma arag.
Hees haddii lagu oran lahaa, maxaa oran lahayd caawa?
Garowe heer caalami. Waxaan odhan lahaa: afkaygu qaran jira tahay, way afkaygu qaali baa tahay, aniga waxa tahay qudhayda, aniga waxa tahay qudhayda.
Ugbaad waa taasaya codka halaasiga ah.
Afkaygow, afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid, dadkaagaa qaybsamo, qoloba qole, qoloba qolo diidantihi, adigu waxaa tahay mid qura. Yacni af Soomaaligu gebi ahaantiisa inuu mid kaliya yahay dadka af Soomaaliga ku hadlaa ayaa ay sheegaysaa. Heestaa waxaa hore u qaaday Xidigaha Geeska oo ka mid ah fanaaniintii Soomaaliyeed ee waqtiyadii intii 10kii sana ugu dambeeyey fanaaniinta ugu qiimaha badan ahaa. Runaantii waxaan wadaagsanay hore halkan muuqaal baan uga hadla, muuqaalka 300 iyo in ka badan comment ayaa laga soo bixiyey. Waxaana laga hadlay Ugbaad Aragsan iyo xarigeeda oo magaranaysa ayaa commentiyada u badan laisku haystay. Anigu muuqaalka saacada fadhiisan ugama hadal. Waxaan doonayay fanka ama fanaaniinta inaan xuduud lahayn maynan xad lahayn. Waayahay, haddaba Ugbaad Aragsan iminka way heesto, waxay tahay afkayga qolomatii, qabiil iyo reermatii, dadkaaga qabsamo, qoloba qolo diidantay, adigu waxaa tahay mid qura. Balse laakiin su-aasha kale ay tiri Ugbaad Aragsan waxa weeyaan nin odayo Bakayle la Maxamed Bakayle oo garanaysaan oo Somaliland aad u mucaarada, reer Somaliland ah ayaa ay wareysatay. Kadibna waxay ku odhanaysaa, "Maxamed Bakaylow, bal reer Somaliland ka war." Kadibna waa nin reer Somaliland intaan ogsoonahay, wuu isdiidsiinaya, jirkuu isgelinaya marka taga Somaliland ka war. Waa laba qof oo siman, labada qofba waa laba dhalinyara oo labadaba Garxajisa oo Habar Yoonisa, midna waa nin Sacad Yoonis, midna waa gabadh Balbaantaa. Waad fahanteen soo maanta hoos dhaadhaco. Bakeelo markay weydiisay ku taha, "Bakeelo, bal Somaliland ka waran?" waxaad dareemaysaa inuu diidayo, yacni inaan muwaadinimada lagu sheegaya wax loo dhashay inay tahay. Kadibna intii ku celisa wax kale u gelaya mawduuc kale. Kadibna waxaa ku odhanaysaa, "Somaliland ka waran?" Si waa salaamaya. Haddaba muuqaalkaas ayaan doonaya saaxiib inaan wada daawano mustawaha labada qof ay kala taagan yihiin. Bal aan wada daawano horta.
Walaala Bakayle, maxaad leedahay reer Somaliland?
Waxaan joognaa magaaladii Garowe.
Aad iyo aad.
Waxaan joognaa caasimadii Puntland.
Waxay ku odhanaysaa, "Warye Bakeyle, bal walaal maxaad leedahay reer Somaliland?" Kadibna halku odhan lahaa waxaasaan odhan lahaa odhanaya, "Waxaan joognaa magaalada Garowe, dee Soomaalinimo, dee Soomaalinimo," ayuu odhanaya, moogtahay. Kadibna ku cansa, "War Bakeyle, reer Somaliland maxaad leedahay?" Yaa ayuu odhanayaa.
Waa la nabad qabaa.
Aad iyo aad.
Si gobonimo leh halkana loogu soo dhaweeyey.
Kaliya laab.
Maalmo qurux badan baanu ku qaadanay.
Aad iyo aad.
Dee Soomaalinimo wanaag.
Somaliland maxaad leedahay?
Waa salaamaya.
Waryaa walaal.
Sidaas suu eegaya soo odhanaya waa salaamaya. Run ahaantii Soomaalida waxay tirahdaa Soomaalidu Farasku inta la eriyo gaadhaa, waad fahanteen soo maaha? Waxaan ka wadaa Bakeyle intuu isgaadhsiiyu gaadhaa. Waa nin laba nool madaraan nahay oo meel aan kala tegaynin, laba nin Somalilandarada, inantan waa inan Somalilandarada su-aasha weydiinaysa. Kadibna sababta kaliftay inaan muuqaalka ka hadlay waxa weye, waxaa jiray dhalinyaraan hore usoo duubay muuqaalka bartanka kula soo wadaagay iyo dad badan hadalhayay. Ubaad Aragsan dalka ka baxday, waxbay dhibaataysay, way tagtay. Ubaad Aragsan horena waxaan idinku sheegay inay madaxtooyada Puntland dhexdeeda Somaliland uga soo dootay, ku tidhi: "Waa reer Somaliland, madaxtooyadu waan joogaa." Waa kaasoo waad aragtaan. Maantana mucaaradka ugu waaweynee Somaliland lahayd ee ugu sokeeyey intuu tagtagtay: "War Somaliland maxaad leedahay?" Waa la isdhaafinaya Soomaalinimo. War wax ka hadlo Somaliland maxaad leedahay niyo? Waa salaamaya. Marka mucaaradada iyo qarannimadu waa kala laba. Runaantii dadka Soomaaliyeed aynu odogsoonahay, xataa haddii maanta aynu Somaliland halkaas ka dhigno, qof waliba wuxuu aaminsan yahay maamulkiisa iyo gobolkiisa iyo deegaankiisu aaminsan yahay. Xitaa haddaan halkaas ka dhigno Somaliland, halkaas ka dhigno Soomaaliya, halkaas ka dhigno, bal waxay soo sheegtaan qof Soomaalida maanta aan maamul gooniya lahayn. Bal Soomaali kusoo sheega. Waxaan wada ogsoonahay haddaynu nimaadno Soomaaliya inay jiraan shan maamul goboleed, haddaynu nimaadno Jabuuti inay dowlad Jabuuti la jirto reer ku magacaaban, haddaynu nimaadno dowlad deegaanka reer ku magacaaban inuu jiro, haddaynu nimaadno Kenya reer ku magacaaban inuu jiro, haddaynu ku nimaadno Somaliland reer ku magacaaban inuu jiro. Markaa nin waliba wuxuu yahay inuu ku faano, maxaa diiday? Waxba soo maaha. Runtii Ugbaad Aragsan waa geesiyeed. Waxaana weliba ka codsanayaa oon doonaya maanta inaan soo jeedin u sameeyo. Ugbaad Aragsan maanta dalka soo gasho, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Mareexaan, waxaan leeyahay: wasiir, waa iga codsi, muuqaalkayga inaad usii sheergaysama ayaan rajeynaya. Wasiir, wallaahi Ugbaad Aragsan waxay istaahishaa in shaqaalaha wasaaradda warfaafinta laga dhigo oo qayb lagaga daro, because ma jiro qof mar walba meel jooga ama dad kale la joogo dalkiisii difaacayo oo raadinayo. Waxaan arkayay iyadoo habla ama dhalinyaro kule: "Waar iska soo noqo, shidaanka iska naara." Haddana kii ugu weynaa dalka iyo dadka macaaradii maanta kule: "War Somaliland maxaad leedahay?" Suu leeyahay Somaliland City. War waxaa iska daa, Somaliland maxaad leedahay niyow ya? Marka kaas waxaan naqaanaa qofkaasoo kale qof wax badan qabtay. Aad baad mahadsantahay saaxiib. Muuqaalku sidii la muuqdo commentiga noogu soo cabira. Muuqaalka inta kulmadan waxaad iga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.